Aan bixinayo waxaan u jeedinayaa reer Sheekh iyo beesha Daarood la yidhaahdo, wixii Soomaaliya ka degan, wixii Itoobiya degan la hadli maayo. Waxaan leeyahay, niman yow, Xamar caasimad idinkama xigto, Soomaaliyana idinkama xigto. Daarood mid baan leeyahay, waxaan leeyahay, war meel ummaddii Soomaaliyeed isugu timaado oo caasimada inoo xaadxaadha oo meel dhowe oo meel dhowe oo xagga iyagana u dhow, xaggiinana u dhow. Reer Sheekh, waxaan leeyahay, war waa dumaysaayoo waan hubaaye oo gacanta ninkaasay ku war yeelanaysaaye, caasimadda nimankaasi xaadxaadhi doonaan aynu ka warhayno oo aynu la kaxayno oo aynu la wadwadno. Xamar waxay noqotay tuulo Hawiye leeyahay. Hawiye cid kale inay meeshii xukunto caasimaddii timaadana ma oggolaa. Inuu wax hogaamiyo wax xukumana allaba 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 uguma talagelin oo ma wadi karaanoo wallaahi bay ka tahay. Haddaba reer Sheexshaxaaq iyo Daarood intaasaan leeyahay. Daarood waxaan leeyahay, war meel caasimada ummaddii Soomaaliyeed isugu timaado diyaariya. Garowgana Allaha ka yeelo, Laascaanoodna Allaha ka yeelay, oo soo dhoweeya meel dhexaynu isugu iman karno. Reer Sheexshaxaaqna waxaan leeyahay, war nimankaasi caasimadday diyaarin doonaan dee aynu ka warhayno oo la kaxayno, oo kolley innagu waa kala dareeraynaa, waan u jeedaa, oo Samaroon iyo Ciise hadday tagaan innana waa kala tegaynaaye, oo kolley annagu qayb ka ahaan mayno. Kolley anigu sandaladii guude Habar Jeclaan ahayoo kama qayb qaadan doono. Haddii Samaroon iyo Ciise tagaan waa tegaynaa, waa ballan. Waxaan leeyahay, war niman yahow, bal howlaha guudaan idin siiyey la socda. Beesha Daarood baan ku noqonaya. Waxaan leeyahay, Soomaaliya Xamar idinka xigtaa ma jirto. Bilaash baa ugu sii socotaan, ugu sii dhidiiqinaysaan. Nimankaasi goofkooda iyagaa leh. Argagixiso, Amison, balaayo, Xalane waa raran tahay. Dadka nool baa lagu cunayaa, dadka nool baa lagu kariyaa. Meeshaasi bahalagaleen bay noqoto. Waxay u baahan tahay in la xaadho, Muqdisho la nadiifiyo ayay u baahan tahay. Magaalaha daba nadiifahoo qormacada oo cusub in caasimadii Soomaaliyeed loo diyaariyaabay u baahantao loo soo raro ayay u baahan tahay. Warnimo yahow, fadhiga ka kaca. Intaana halkaa ayaan kaga tegayaa. Qodobkayga ugu dambeeya kaga baxaya waxa weeye, hadalka badan ma jecliyi. War Somaliland maanta meel haadaanay ka laalaadaa. Dal yaroo fidna ah baa kamaradda noo furtay. Inuu dunida dee dalal badan la saaxiib yahay baanu moodayni, in dowlado badani daba socdaan baanu moodayni. Keligood bay noqdeen. Balaayo ayaa nagu tiirsatay. Muslin iyo gaalaba waa nalaga hor yimi. Dunidiiba caawa cadowga iyagay ciirciiraysaa. Carab oo dhani xoolii waa naga xidhay. Muslimna arki karaa ma jiro, Afrikana arki kartaa ma jirto. Islaan dhegel ii kama daba iman. Kamaradii naloo furtay waxba ma soo raacin. Kamaradii naloo furtay waxba ma soo raacin. Waxaan idiin sheegayaa, war dee innaga iyo iyagii iyo dunidii intii kalaynu noqono, iyaga, innaga iyo kamaradii nimankii inoo furtay iyo dunida intii kalaynu noqono. Halkaa waxba ma yaaliin. Ilaahay baynu leenahay. Dad geeska ku nool baynu ahayn. Nabad iyo diin muslinaynu hayn, labadaasaynu hayn. Muslimna waynu ahayn, nabadna waynu haysanay 34-kaa sano. Soomaalina waa googaalaysanaynay weligeenba, meel fogna umaynaan kala socon. Laakiin maanta dacar baynu daaqnay. War hadalkaan muudka gal, mud hadalkaan dhameeyo, Mujaahid.
Hadalkaa dhameeyo dee, suga inta hadlaysay, ogaas abti.
Hadalkaan dhameeyo, aan dhameeyo. Waxaan leeyahay, nimankaa hawshoodii midhi naguma soo kordhin. Waa niman dunidaba fidna ka ahaa, muslimiinta xasuuqayay. Inana muslim baynu ahayn. Sawir kalaynu hadda bixinno inaga dhex muuqday, inana leefleef iyo dheeraad baynu ku darrayba. Wakaa madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi oo lexe jecla waddanka kalihi ka hadlay, waa ku garab taaganay, waana nagu matelaa. Waxaan leeyahay, waaraynu tashanno inta goorigoor tahay. Ninka odayga ah ee nimankaa u dhukusayna waaraynu iska qabanno, baaqaga ka badbaadino, gamcaha ka qabanno inta hadhay. Wallaahi waa lagu kala dareerayaa, indhaha ii muuqdo si dhaqsa ah. Waar aynu gamcaha ka qabanno. Waa ka baxay inaadeer, aadna waa idiin sii salaamaya dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Oo maalin
Waa ma
Adigu cayda inaadeer, adigu nin reer Sheekh Isxaaqana waa Daarood baad leefleefaysaa, saqajaan baad ma matashid reer Sheekh.
Waar inaga daaya, inaga daaya. Ugaasow, dee imikaad ka baxday adigu inaadeer, horta buurkal waaye ku dar inaadeer. War isdejiyo, cayda inaga daaya, ha caytamina.
War yaa tuuray de? War yaa tuuray?
Odayga soo qabta, soo celiya. Yaa tuuray?
Wala dama yaa nala maamulayo de? Maxay tahay sidaas?
May anigii Cornel baa joogno, cid midkaayna ma tuurine, soo celiya.
Ha, miday me yaa tuuray? Miday waa la tuuray, isagoo hadlaya la tuuray.
Wallaahi inaan anigu ma tuurin, Cornelkuna ma tuurayo, macquul maaha. Soo qabso, wakaa soo tuuraya baalkee.
War hadalka ma la ii dhiibaya?
Soo qaba dee nin weyn soo kaa soo tuuranaya ubax.
Waan war aad baan idiin salaamay, war nin weyn waad baan ku
Ah, goosta waa ku siinaya, waa ku arkaa goosta.
War nin weynow, hadalka qaybi dee, meeshu waa maxay ma
Bal horta ugaaska hadlaya, ugaaska hadlaya u kaadiya.
Nin weyne u sheega dadka yaysan dadka caayin, annagu waa soomanahay, waa tuuraya qofkii annaga dad caayo.
Ah.
Horta caayid ma jirto, anigu de cid ma caayo.
Gabadhii hadda way caaytantay.
Ma
Ah, gabadha si wacan baad u yeeshay, gabadha si wacan baad u gabadha waad ku fiicnay, gabadha waa sax wey.
De anigu ma caayin cid.
War mee gabadh wey, gabadh baa caydee, soco, gabadh baa qornayda waa la caayay.
Haa, gabadh baa iyo caayid waxay anigu waxba ma caayo, waxba iska kaftamo dacaayad un, laakiin ma caaytamaan, xaasha lilah. Marka horta ni waxaa idiin sheegayaa garaadkan kama tegba tegiyo, dumarkana hoosta eegay, doorkan iyo goor ma xijiyaan. Iminka anigu qol baa soo furtaa, waxay yimaado Ogaadeen, Mareexaan, Majeerteen, Dhulbaante, Dir, mid kolba. Anigu dhaqanka waxaan dadkan ka yar duwanahay, muudkay galaan. Hadalka markaan qaybiyo saf saf baan ku wadaa ayay soo baxaan, laakiin doorka iminka hadduu nin Dhulbaante yimaado markiiba kalarka qabsanaysa aabbaha yaa waaga meeshi. Marka way naga daay dumarka, waa cadfad weeye. Taitaas kaga tegaya niyow Somaliland horta ma waxaa la yidhi Soomaalida ku mahmaadaa cananka yaab reer ma doogsho. Somaliland qofka ka shakiya ninkii Siilaanyo mujaahidka waxa laga hayay madaxweyne dhintay ilaa u naxariistee, maalmo badan baa fuligu shakiyey. Somaliland maanta meesha ugu wacan bay maraysaa, caalamkii oo dhan baa bartay, adduunka oo dhan baa ka doodaya Somaliland oo maanta hadal haya. Maalinayna intaa mid lahayn oo adduunka oqoon oo aan cido ictiraafin mooye xitaa la hadal hayn baa jirta. Canaanka yaab reer ma doosho. Anigu nin maalina odhanaya shakeeya odhanaya afka Xamar ku hadlaaya, maalinta maxaan ku idhaha gol qolka Isaaqa ama Somaliland joogaana ka haduulinaya oo odhanaya xisbiyada Somaliland qadiyadda. Ninku waxa weeye ma inuu qadiyaddii ka baxo oo siyaasaddii Somaliland ka baxo oo xitaa xisbiga annagaa leh, xisbiga afkiisa ku hadlo, hadduu Kaahin yahay iyo hadduu yahay Xaashiba, soo laba naabar jeclaa maaha dee, labadaba annaga waa adeeradayo, waa laba mujaahid oo sanaba ahaa xisbiyada wataa, annaga dee afkooda ku hadala, waana laba mujaahid, waana laba mustaqbalka sugaya, waa taageersannahay. Madaxweynaha qaranku taasu ka mid yahay, madaxweynaha shalay tegey kaasuu ka mid yahay. Annaga qof halkan intuu fadhiisto qofka maxaan ku dhaha qolka banka qiyaamaha intuu taga naga soo caayaya ama qolalka kale, taa raalli ka ahaada, waa ka xanaaqsan Waqooyi Bari in
Waad caayaysaa, mar hore waad ugu turtay, abtina waan kuu nahay.
Waa raaligelin, waa tumbaraac wey, waa tumbaraac, idma caaya dee qolkiina ka odhanaya, laakiin qolkiina idinka xishoomaya, qolal kale idinka difaacaya. Taa aniga waa igu ogtihiin, kayga 100 qof ay doona balow ku jiray qolkiina jooga adkaysta. Haa, dowladda imka noqoteen, waa inaa idinka laftigiina doorka kala la mid noqona, waa laydin gelayaa. Marka waxa weeye dee inaa halkaa uu naga soo caayo qolal kale maaha, anu qadiyad maaha. Anigu Ciro waxaan ku dhaleynaa gudaha yaga Somaliland inuu heshiiskeeda mideeyo, inuu dadka uu cadaalad u sameeyo, dadka uu bedelayo inuu qof dulgeyn oo aanan qofka shaambadaada haynaya, waa tan shalay ku dhaliilaya wey. Ha, anigoo isaga la reera taasoo kale aan ku dhaliilna waa gudaha yaga, waana madaxweynaha yaga, laakiin waxaan qiraynaa 100% inuu idinka bariyey politicalkii siyaasadda diblomaasiyadeed inuu nin walba kaga yihiin siiya baan ayaan ku taageersanahay. Ha, habeen kastaa bari Yunus baa caaya dheelay. Waxa weeye madaxweynaha qaranka iyo xisbiyada qaranka iyo madaxweynaha shalay ka degay ilaa Daahir Riyaale ilaa dadkan maxaan kale ka hadlaya qadiyadda Somaliland waa mid weeye. Maanta caalamka shaandhaynaya ka hadlaya. Ha, Garaadow, sidii Liibaanba u cararaba adna u cararsa maa hadalka u baxo. Qadiyadda Somaliland ninka ku hadla ee marka dadka la yidhahdaa guurtidana waa u sharaxana. Ha, maaha inaan leeyahay socday, waayo Isaaq baa yidhi adigaa mooyaane wax run kala sheegaya ma jiro, oo Garxajis qabanayo, Arab qabanayo, Subeer qabanayo.
Waryaa, dee jiirhkayga noo hambay hadal saad leedahay.
Waaye muud galabtay walaal. Marka waxa weeye imakay doorku markay ku kacaan Gudubiirsiga anaa qabta, dalkii Gudubiirsi way nala leeyi, Hartiga ogol way nala leeyi baa dhahdaa inta tagtay mooyaane, inta Ciisaa wau doodaa. Anigu waxaan maxkamadni fadhiya nin iyo xusbi iyo reeran gaar u taagsana ma jiro. Nin weynow, qolkaaga Somaliland waxaad moodaa way ku badan yihiin, Liibaan baad keentaa, Garaad baad keentaa, waxa lagu yiri kasoo furfur, af macaanna waad ku wadaa oo qabow, adaaba Cira ka daraba, diblomaasi baad horta shaydaana. Horta qolkan waxa weeye anigu waa taageera, ma dhaliilayo, laakiin siyaasaddiisu waxa weeye siyaasad dadku ayna dareemeyn oo wanaagsan, oo xitaa haddii ku dhisasay haddii kale waa wanaagsan. Ninkan waa itixaan weeye inaad Muse Cabdalla ku dhalan uga malanaya Bakor logi xaggaad kasoo jeedo, waa true story oo ninkan diblomaasi baa tahay. Waayo qolal kale cadfad cay meeg waxaasa ka socda, waxba lagama caayo, dadkana hadalka si wacan baad u siisaa, taana waa kuu qoraya. Laakiin Cabdiraxmaan Maxaa Cabdillaahi Cigaal qofka caayayaa wuu nacaayay ee qolkaaga naga caaya ama qol kale naga caaya Anagu ku eegan isku kacaynaa, ku eegan meega iskaga qaadanaa, ku eegan Abakar Muuse Jibriil iyo Maxamed Abakar iyo reer Samatar ku kala nahay, kaasaanu Sacad Muuse Maxamed Ciise ku kala nahay, kaasaanu Garxaajis iyo Ciidagala ku kala nahay. Kuma kala lihin. Maxaa ku haddii Ilaahay nin naga soo horjeedo shaambad samaystay aan shaqaynayn oo dalkayga duulaan ku ah oo gobolkayga iyo borderskayga fadhiya oo wax nalala guurtida baarlamanka fadhiya oo la yidhaha nin weyn.
Xabsade, aad baad umahadsantay Xabsade.
Qolkayga inuu kala qaybiyo maaha. Qol dalkayga waa jiraya, waa la aqoonsaday. Abtiyaashana waxaan leeyahay dawaanu qolkiina idkama qolalkayga idkama maaga. Waa mahadsantihi, salaamu calaykum.
Aad iyo aad anaa kelmad iga kaa raacday. Horta anigu qolka wuu degay. Horta qolkan dadka ugu badan ee taageera waa reer Sheekh Isxaaq. Anna waan taageersanahay reer Sheekh Isxaaq inay maamul noqdaanoo dowlad noqdaanoo wax u kordhaanoo wax walba dad iyo dunyaba kordhaan. Aad iyo aad baan anigu ugu faraxsanahay, kama soo horjeedo. Marka tumbad raacaas halkaas ay hordhigin abti, adiga baan abti ku ahayo weliba.